Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wararka shacabka YouTube-ka. Maanta muuqaalka waxaan uga hadli doonaa, haddaba ma leedahay kaar bangi oo Sparkasse ah? Haddii aad reer Sparkasse aad tahay, fursad ayaan ku hayaa, taas oo ah kaarkan. Kaarkan waxaa bixisa shirkadda Sparkassaha ee kaararka bangiga ayaa bixisa. Haddaba kaarkan waa Mastercard. Faa'iido badan ayuu leeyahay. Faa'iidada uu leeyahay ayaan halkan kugula wadaagayaa. Haddii aad haysatid ama isticmaashid kaarka Sparkassaha, waa kuu muhiim. Muuqaalkan waa muuqaalkaagi. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee bartaan Wiilka Shacabka YouTube aad soo booqatid, qaybta hoose ee casaanka inoo taabo, waa inoo dhiirigelin. Sidoo kale like-ta muuqaalka inoo saar. Ma ka mid tahay macaamiisha ku xiran bangiga Sparkassaha? Ma leedahay kaar Sparkasse? Maanta halkan waxaa kugula wadaagi doonaa kaarkan Mastercardka ah oo runtii faa'iido badan xambaarsan. Shirkadda Sparkassaha ayaa xilliyadii dambe aada u xayeysiinaysa. Waxaa laga yaabaa meelaha Bahnhofka ama meelaha magaalada centralkeeda, magaalada aad degan tahay oo kale, inaad ku aragto. Waa macquul. Anigu waa ku arkay, laakiin adiga inaad ku aragtay in kale ma garanayo. Kaarkan aniga iska leh, aniga ayaana isticmaala. Faa'iido badan ayuuna ii hayaa. Haddii aad kaarkan haysatid, meel walba oo aad caalamka ka tagtid wax ayaa uga gadan kartaa. Haddii aad Africa tagtid, haddii aad Asia tagtid, America tagtid, Yurub aad tagtid, meel walba oo aad tagtid kaarkaas ayaad saaraysaa, waxaad rabtidna ku iibsanaysaa. Waa faa'iidada uu leeyahay mid ka mid ah. Faa'iidada uu leeyahay waxaa kaloo ka mid ah, kaarkan online-ka ayaad wax uga iibsan kartaa. Adduunka dukaan walba oo markaasi aad internetka ku aragtid oo aad doonaysa inaad alaab ka dalbatid, horay ayaad waxa aad rabta uga iibsanaysaa. Sidoo kale xawaaladaha oo dadka Soomaalida ay aada ugu dhib qabaan oo kale, xawaalad online ah ama hababkan hadda xawaaladaha laga dirsadoo kale waa ku isticmaali kartaa, lacagna waad ka dirsan kartaa. Oo xawaaladaha ama dukaanada caadiga ah ee alaabaha laga iibsado kulligood wax waa uga iibsan kartaa. Faa'iidada markaa saddexaadna waxay tahay, oo runtii aan aada uga helo, waxay ka mid ah, kaarkan ma ku weydiinayo PIN. Dukaan walba oo magaaladaada ku yaallo oo dukaamada adeega ah saasaad u saaraysaa, lacagteedana waa ka goosanaya, xataa PIN kuma weydiinayo. Sidoo kale faa'iidada kaluu leeyahay waxaa ka mid oo kale, ilma hadday kuu joogaan oo kale oo 10 sano ama 9 sano ama 11 sano kale jiroo kale, dukaanka haddaad wax uga baahata waa u dhiibi kartaa. Waxaad dhihi kartaa, "Waxaas iisoo iibi." Wuu tegayaa, saas u saarayaa, lacag ma la weydiinayo, PIN dhan ma weydiinayo, automatic wax waa ku iibsan karaa. Sidoo kale haddii markaa ilmahaaga xataa kaa codsadaan oo ay magaalada doonayaan inay meel ay tagaan oo kale, waa u dhiibi kartaa, waxay rabaan ku iibsan karaan. Runtii waa faa'iidado cajiib ah oo aan la yaabo. Saddex faa'iido, afar faa'iido oo ka mid a waa kuu sheegay, laakiin hal khasaaro ayuu leeyahay. Halkaas khasaaro badanaa PIN kuma weydiinaya. Marka kaarkaas hadduu kaa dhumo waa halis. Hadduu kaarkaasi kaa dhumo ama dhulkaaga dhaco, qof ayaa iska qaadan kara, wuxuu raboona ku iibsan karaa. Marka haddaba ka taxadar. Marka waxaa kuu soo haray kaarkan waxaa wax ku iibsanaysa inteeba ka imaanaya. Kaarkan lacagta aad wax uga gadanaysa horta lacag aad ku shubanaysa adiga ma ah, lacag wayba ku jirtaa. Marka shirkadda markii ay kaarka kuu furaysa adiga kugu xiranta, adigaa markaa limit dooranayo. Waxaad leedahay, aniga waxaan rabaa leedahay lacag 500 ah, 1000, 2000, adiga mar walba awoodaada. Haddaad rabto ka yar baa u isticmaali karta, adiga ayay kugu xirantaa mar walba. Marka lacagtaas kunka ah si free ah ayaad ku isticmaalaysaa. Markaad lacagtaas isticmaashid, haddaad rabtid lacagtaas ha isticmaalin, haddaad rabtidna isticmaal. Mar walba kaarkaas intaad ka isticmaashid, kaarkaaga caadiga, Sparkassahaaga caadiga, bangiga aad leedahay ayaa lacagta laga goosanaya. Marka asaga lacagta ku jirto waa lacag ay shirkadda Sparkassaha leedahay. Marka markaad wax ku iibsatid, adigu bishiiba mar waa fiirsanaysaa, waana ogaanaysaa xilliga laga soo doonto. Xilligaasaa markaa kaarkaaga caadiga ah ama bangigaaga caadiga lacagta ugu daynaysaa, markaas ayay kasoo doonanayaan, automatic ayagaa ka jaranaya. Runtii waa faa'iidada uu leeyahay. Marka sidee ku furanayaa ayaa markaas imaanaysa meesha. Shirkadda Sparkasse ayaa u tegaysaa, waxaad leedahay, kaarkan ayaan rabaa, Mastercardka ayaan rabaa, marka limitkaasna iga dhig ayaad leedahay. Wax lacag lagama qaadayo, way kuu sameynayaan. Marka waxaa laga yaabaa sanadkii inay kaa goostaan lacag adiga 30 euro meelahaas camal ah. Sanadkii mar ayaa lacag lagaa goosanaya, inta kale waa isticmaalaysaa kaarkaas. Teeda kaloo jirta waxa waaye, wax faa'iidad ah oo lagu saaranayo mala. 5 100 oo asaga aad wax uga iibsatay, haddii akoonkaaga laga soo doonto, shantii 100 aad wax ku iibsatay unbaa laga soo doonanaya. 501 euro ama 550 senti lagama soo doonanayo. Runtii aniga wax faa'iido ah iigu jirta inaan suuq geeyo ama ka hadlo ama muuqaal aan u sameeyo runtii ma jirto, laakiin maadaama dad Soomaali aan nahay oo aan iscaawino, wax walba oo faa'iido leh oo ama aniga aan ka faa'iiday ama dad kale ay ka faa'iideen, waan jeclahay inaan idila wadaago. Badanaa sidaasaan sameeya. Haddaba muuqaalka intaas ayaan kusoo gabgabeynaya. Intaa muuqaalka kala kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.